Caawa iyo caalamka waxaan rabaa inaan dul istaaga waxa socdo. Xawaadle waa shiray. Shirku ma Cali Madaxweyne toobad keenaa qayb ka ah, mase Cali Madaxweyne weli waxa u qarsan inay ugaaska khayaanaanoo wixii Ugaas Xasan iyo Ugaas Cabdiraxmaan ku dhacay ay ku dhacaan? Xasan Dhiif tuumaa socoto. Cali Madaxweyne nimankii Hirshabeelle ka jiray ee Xawaadle dulay ma keenay oo ma yidhi Xawaadle wixii shalay dhacay waa dhaceen, guddoomiyihii gobolka Hiiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka waa wadnaa, ina Cabduqaadirka Jowhar ordaayan ina rii ugaas loo diraan rabnaa, annagu gogol Xawaadlaan joognaa, xalay dhale aan ka noqona? Cali ma yiri maya. Maxaa walaalow kaa qarsan? Ugaaskaynu ma hadalyo, ma udaha gadaashiis ka soo baxa tiriheen ugaaskii hadal, laakiin maxaa qarsan? Shirkan yaa soo abaabulay? Ujeedkiisu muxuu u daaran yahay? Maxaa laga duday? Ilaahayow ogow inaana cid ku dheeraanayn, laakiin waxa socdo iyo waxay noqon doonto oon qof lagu dulminaan ka hadli doonaa. Warkayguna waa rukoodhuna meeluu ooli doonaa. Sheertii laagta ugu dadaal adugu. Hadda update-na inaan dadka ka dhigaan rabaa hoon dhowr iyo toban qodob oo taariikh ahoo meel taaloo berri la arka aan caawa ka hadla. Markaan ka hadlaayo waxaan hadda caawa sheegayo aad bay qaraar u tahayoo kuguma soconaysa, laakiin haddaad nooshahay oo weliba bilo sanadyo maahana aad joogto, waxaan caawa kuu sheegayo dacar ka qaraarood la yaaban tahay aad arki doontaa. Horta saad ogtihiin, beesha Xawaadle waxaa fallaaga ka noqday oo beeshii fadhiga looga kici jiray in sanka laga qabsaday geey beel isla Xawaadle ka mid oo Cali Madaxweyne la yidhaahdo. Ilaa laga soo bilaabo Soomaaliya intay jirtay, ilaa gumaysi, ilaa intay xur ahayd, gogol aan Xawaadle dhigin iyo shir Xawaadle qabanqaabin oo Soomaaliya iskugu timid waa yar tahay. Waxaana la dharaan dhiri jiray oo nimankaas waqooyiga oo hadda waa go'na yiri iyo bariga hadda, laakiin nimankaanu siyaasadda siday u soo galeen Caliga oo Xawaadle wuxuu noqday meel Soomaali looga hadlaa dad aanan joogino war ka hayn oo doorashooyinkii weligood ayagu guddiga hogaami jireen, xataa tii Farmaajo ay hogaaminayeen hadda waxba ku lahayn. Maxaa dhacay marka? Waxaan ka soo bilaabaynaa labadii ugaasoo hore, Allah u naxariistee, Ugaas Cabdiraxmaan iyo Ugaas Xasan. 9 bilooda baar Xasan Dhiif la fadhiyo, 7 mar Xasan Sheekh Beledweyne yimid oo la yiri Xawaadle inta la waaya wax soconaaho ma jirto. Hal habeenaan ta hiraabis warsadaa la yiri dastuurka Hirshabeelle 6 bilood kadib ka hor inaa madaxweynaha la bedeli kalinaan ku qoraynaa. Haddaan Cali wacno oo madaxweynaha laydin siina la yidhaahdo, ugaaska way kasoo tagaan, laakiin inta ugaaskaasu meesha fadhiyo, Calina qoryaha lacagfa fadhiyo, Hirshabeelle dhismi maysa. Xasan Sheekhna waqtigaa ka dhacay. Dadku hadda ma dhalan in taariikhda daba geeyaan rabaa. Habeen madow ugaasku asoo dadkii kula ballansan xarunta gobolka irideeda, berri 2 saac iyo bar, hal qof oo Caliyo magaalada ma joogo. 7 diyaarada inta loo soo diray markii madaxweynahanu maqleen isla cusublaan hadda caaytamaayo ay guureen, Xamaray u guureen. Hal qof ma harin, oday dhaqanna ma harin, sargaalna ma harin, qof ganacsadaahona ma harin. Ugaaskii wadnahaba istaagaba. Mid kalaa la duubay, xaasxaasiyadaa jirtay, hadalladuu duubay waa yaaleen. Qof ka xikmad badan ama qof Soomaaliya oo saas wax u dhihi karo ma jirin. Ugaas Xasan waaye arag, aqoon-yahan ummadda Soomaaliyeed wakhti badan kasoo dhex shaqeey, warkuba inuu waxyi ugu soo dega aad u malaysa markuu hadlaha u ahaa. Magaalada dhexdeedu maalin walba ka hadli jiray, dhegay jalaq looma siin. Jowheraa la jiray, way soo dhammaatay. Ugaas Yuusufaa la duubay. Duubkiisa horta way musuq maasuqeenoo afhayeen u hadloo Dabageed la yiraahdo wax ka jiraba ma lahu yiri. Meesha Shabaababa joogaba, iyadoo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan iskugu tagtay. Oday dhaqanoo Calina ma tegin, siyaasi Calina ma tegin. Si kastaba ugaaskii Xawaad la duubay, waa la joogay. Dagaal bay galeen ayagoo mashruuc Xasan Sheikh uga raadinaya. Markii hore lagu wada juray keligood ka dhigeen one and only waxa la yidhahdo Sanbaloolshe. Markuu nabad sugidda noqdo soo Shabaab maqan oo Ilaahay ka tuugay inuu Xawaadle ka daba imaan, oo intuu Xasan Sheikh u tago uu yidhi Xawaadle jiro oon Cali ahayno ma jiro. Shir jaraa'iidoo Maxaasna waa ka sheegay, uu leeyahay daanyeer inay yihiinaan Xasan u sheegay. Asaaba yidhi oo ma qarin xan maahan iyo la yiri maahan mogtahay. Wuxuu yidhi marka Xawaadle iyo hubkiisa anaa meel kaa saaraayo Xasanoo, haddii kale kuuma soconaysa, wax ii sheeg. Asa la yidhi iga soo kala tuur, nabad sugidaan kaa dhigay. Wasiirku hadda Xawaadle leeyahayaa Xuud beeli jiray oo Hiiraan State taageeray. Wasiir markaan kuu keensado annagaa soo kala tuurayna. Daahir Shanan la yidhaaho daaqad kala soo baxay, wax dhacaan dadku sheego ahaa degdeginisu. Beledweynaa la tegey, wiilashaa la soo raray.
Shabaabaa la goobay, baabuurtii ciidanayd say u baxeen, baabuurtii oo faaruqaha soo laabtay, dadkii dhammaadeen. 50 tignikaa halgan martaa la yidhi oo tifqaysoo Beledweyne ka timid, ase baabuurtii oo faaruqahoo noqonaysaa halgan martay. Waa la raadiyey shabaabka. Wixii idaacadaha laga dhahay waa ogeedeenoo filla annagaa furnay iyo libaax sankaan ka taabanaa raji Hirshabeelle ay lahaayeene qabso horta. Intaas markay joogtay dad kale baaskiil ka daba qaatay oo isla xawaadlahoo filladii inta galaa horta ayagii ka soo saaray. Ugaaskii u yeereen oo Nairobi jiro. Markii xaalku xun yahay oo Maxaasi Muqokori laga soo baxay oo wixii naloo sheegay waxba ka jirin oo xaaladdu adag tahay oo ninkii xilka laga qaaday ogaadeen, Beledweyne tageen, ugaaskii taar u direen, Beledweyne soo galay dheheen, waa yimid. Xamaruu ka degay, Beledweyne u gudbay. Waa la soo wacay marka hiraabkii soo wici jiraa soo wacay ugaaskii oo waanqarka degan oo shir Xawaadlo loo ballansan yahay oo 35 nin oo guddiya la saaray oo jifo kastoo Xawaadlaa loo qaybsaday oo shirkii furmi rabo, sidii Ugaas Cabdiraxmaan lagu sameeyey ee Xasan Dhiif oo kale, inta la soo wacay maalin ayagoo diyaarad ku raranoo nabadoonkii guuda Cali Madaxweyne hogaaminayo, ugaaska iyadoo macala Xawaadlihii Etoobiya joogo oo shir taariikhi Beledweyne ka dhici doono, ayagaana cilaamiyo xaalku ku xumay, ay diyaarad Xamar u raaceen. Ugaaska maalmo siduu Beledweyne u joogo Caliyaa maqan loo lahay oo Nairobigiisii ku laabtay. Haddaana marka xisbigii waxaa galay nin Maxamed Cabduqaadir la yidhaaho, maamul goboleedkii nin xisbiga ka socdaa isku sharaxaaye, xisbigii ilaa Koonfur Afrika iyo ilaa Jalalaqsi iyo ilaa Jowhar wado ay arkeen maalmahan ayagoo kala maqan. Shiray Xamar ku qabteen, Xawaadlihii caraysnaaye na waa soo wateen, ugaaskiina waa u yeerteen. Hotel Jaziira hadda la fadhiyaa. Marka shirkaanu marka shir Xawaadle maba ahan, laakiin ugaasku dadka o dhan ugaas u yaho. Meeshii 10 Xawaadlaa joogto wuu tagaa ugaasku. Qolo maahan, jifo maahan, mucaarad maahan, muxaafad maahan. Xawaadlaa xagga fadhiya ugaas imaa haddii la yidhaahdo, dadku ugaas yahay ugaasku mogta. Sanbaloolshay labada saac duubay ah horta waxaan wado iyo nin la yidhaahdo Gureeyo Cabdi Yuusuf oo xildhibaana oo Cali Guudlaawe abtigiisa hoo raba inuu Cali Guudlaawe Hirshabeelle joogo. Dagaalku marka ha ku kadsoominee, nin Maxamed Cabdiqaadir la yidhaaho xildhibaan oo rii ugaas oo xisbigii wato u sharaxan iyo Cali Madaxweyne oo ku-xigeen raboo nin Xawaadlaa arki karin waaye. Boyntigaygu marka wuxuu yahay, haddii Ugaas Cabdiraxmaan la qayaanay oo Ugaas Xasan la qayaanay oo Ugaas Yuusuf Beledweyne lagu qayaanay oo duubkiisii la musuq maasuqay oo intaas oon hami muuqday, dhib ma lahane, ma la kasi waaya Xawaadlo wixii hore tageen wax hagaajiyaan islahayn way naga halaawtay adinkaa idinka midna in Cabdiqaadir aba loo socdaa Soomaali. Hadda Cali Madaxweyne iska dhex arkeen, maxaa u sameey wayseen kuwa adinka Hirshabeelle idinkaga juray inaad keentaan ood ugaaska u keentaan oo tiraahdiin annagu Cali Madaxweyne haddaan nahay, haddii shalay nalaxa ma jiray ugaas waa nag nimankii Hirshabeelle naga jirayna waa kan Xawaadlo dadkii Hirshabeelle ka jiro ugaas u dir in Cabdiqaadir qabo. Xawaadle saan kuma sii jiri karo annagoo Cali Madaxweynahaa leh aan faataxaysanna. Hadda Cali ma dhihin, waxay dhaheen kii boos celiska ahay ee qolka ku xirnaa oo dabageed ahay qolkiisa ha ku xirnaado, kii Hiiraan canshuurta Jowhar uga soo diraayo meeshiisa ha joogo, laakiin midka ree ugaasoo Jowhar xisbiga wado inna laga qabtaan rabnaa. Horta caqliga shirku waa kaasa. Ganacsato iyo dad iska caraysan oo Hiiraan State looga sheekay iyo qurba joogna lacagaa looga aruursado haayaa. Adigu ugaaska ha fiirin, hadalkuu yidhi ha fiirin. Ugaasku ugaas Xawaadlo waa, mucaaradna maa, muxaafadna maa, qolana maahane. Shirka cidda wadaayay tahay madaxa libaaxay gashteen kii lahay wa, fillada anaa fura kii lahay wa, Xawaadle ma jira kii lahay wa, ma wadiye kii booskaan celinayo ku-xigeenkahay ma wadiyo. Mid xisbigii soo galay oo filladii galayooba war ninkaa isbaaradu Jowhar u taallo shabaabka anaa kursiga ka ridanayo xisbiga Xasan Sheekh ka sharaxano madaxweynaha Hirshabeellaha intaasay Cali u xafladaynaan. Maxaa dhacaya marka ood rabaa inaad meel dhigato? Waxaa dhacayo haddii la soo waca nimankan Cilmi guddoomiyahan idinka ilubin idaacadaa u ballansan. Maxay tahay marka nin Xawaadlaa markaan aragnaa sida yeelnaa la yidhaha? Horta taas meel dhigo. Tan labaad, hadda waxa dhacayo saddexdii ugaasoo isla ugaaskan hadda jooga uu ka mid yaho laqayaano kale kusoo dhamaan. Ugaaskan waa laqayaana, waana laga kala taga cawada intaas duubo. Hadda haddii nimankan lasoo waco oo ama agaasime Ama wasiir la siiyo. Wasiirka hadda ninka agoon haya inta xilka laga qaado caawa, haddii Cali Madaxweyne la siiyo, ugaaska shirka labaadoo beri loo ballansan yahay kasoo qayb geli maan Cali Madaxweyne. Anaa idin dhahayo sidii Ugaas Cabdiraxmaan loo kala tagaan, intay ka tagaan oo soo Hotel Jazeera iska joogo Nairobi aada. Nimankan marka waxaa la yidhaha markay qaylinaan oo cusub la qoraal soo qoraayo, oo Ayaalo Xuseen Cabdi oo qoraal kale soo qoraayo, oo Cilmi guddoomiye idaacad u ballansan yahay, oo Sanbaloolsha naag xogeeye gobolka Banaadir meesha ka dhex caynaayo, hanala arkaa la yidhaahdaa. Hiiraan annagaa ka duubino. Cali wuxuuna wadin ma socoto. Xasan Shiikhowna arag, beenyaan laguu sheegin, Xawaadlo kale ma jiraa la yidhahdaa. Cawada haddii lasoo wax meel noogu sheegana, ugaashkan sokor iyo dhiigkaray ku kicinaan. Marka ugaas, hal fariinaan kuu faraa, shacabkaada anuu ka mid ah, waxba ha ka xishoonin dadkan. Maalintii qolo walba Xawaadlaha wixii Hirshabeelle ka jiray ay kuu keenaan, oo Xawaadle wada toobad keeno, oo ree Ugaas Maxaa Cabdiqaadir soo qabto, oo Cali Madaxweyne Dabageed soo qabto, shirkooda tag. Laakiin inta ay kuleeyihiin qolo kaayno Hotel Durbin uu ku xiran yahay waa boos celis, karree ugaasoo Jowhar joogana ma arki karno. Shirkoodaa ha tegine, odayaalahooda intaad wacda Xawaadloodna waxaad tidhaahdaa: nin walba Xawaadlaahu ninkii Hirshabeelle ka jira ha ii keena, geedkaasaan fadhiyaa dheh. Si kale yay kuu wareerin. Waa ognahay laba ugaasoo horaa nimankaa nooga maqan, mid saddexaad uma hayno. Rijaalna godka laba mar lagama qaniino. Beledweynay kugu khayaaneen, ay diyaarad kaa soo raaceen, adeerka iyo aabbaha bay khayaani jireen. Inta nin qol ku xiran yaho, ku xigan yaho, booska sii celinayo, mid kaloo ree ugaas oo Xawaadlo kale ayaan lagaaga soo dacwoonine. Maalintii Cali intii qol ku xirneed ee boos celiska aheed ee Xawaadlo duleysay ay ka soo tagaanayna wadin, warku waa kuu furan yahay garabkaadana. Na waxaad dhihi kartaa: ma wadiin hebel iyo hebel, ma la wadaa? War ninkii qolka ku xirnoo booska celinaya ma la wadaa? War Cali ow, qaladkiina ma ka soo laabateenoo biloaada waa qaldamaaye, nimankii meeshaan qolalka ku xirnaa ma wadiin? Laakiin hadda waa nin Cabdiqaadir naga soo qabta, Dabageedna qolka ha nuugu xirnaado. Wax oo Xawaadle isku faagi kara maaha nimankan. Cali iyo taleefano sugayaal waa ugaasyada iyo Xawaadlaha caloosha jilcanna waa ku uurkacsadaan. Kulaylku markuu gaaray fashilmaan oo iridu ka soo xiranto, ay qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan u jabaan, ay shir Xawaadle iyo ugaaska in loo yeeray kuma marsiyoodaan. Anu si fiican aanu aqaana, cidna ugu darnamaa. Anu Ugaas Cabdiraxmaan waa soo jooga, ilaa Ugaas Khaliifa anugu soo joogaan la soo shaqeeyey. Ilmo mi'i wixii soo jiri jiray aan ogahay. Xilligii Ugaas Khaliif anugu ugaas la qayaana ma arki jirin, laakiin wixii Ugaas Khaliif ka dambeeyey Cali Madaxweyne ugaasyada waa qayaanayeen. Weliba qaar ayagu dhaleena ku jiray, Ugaas Xasan oo kale ayagaa dhalay, waana qayaaneen, diyaaraday ka raaceen. Ilmo ma nihin, taariikh hore oday hebelyarina loogama sheekayna, waa soo joognay, baabuurkaana ka dhex hadlaynay. Haddaana oon inuu Xasan Sheekh oo taleefonka ka qabto oo ku-xigeen Hirshabelle laga siiyo oo canuga ugaas laga soo qabto, ee hadda ugaaskan u waceen shirkaan u qabanqaabinaane, ninka qolka ku xiran Cali ha keena. Aniga fariintayda warkaan oo idinku dheeraynin, Cali Madaxweyne hadday run sheegaan, ninkooda xun ha keenaano, Xawaadla huu soo hormaraano, ugaaska huu soo hormaraano, Xawaadlaha kale ha ka soo hormaraano. Warshal haddii annaga waxna laga sheega haddaa Calina maanta dadka annaga kasoo wada hormarno, gogasha ugaaska usoo hormarna, waana dhannahay. Kii ku-xigeen ahaa iyo kii guddoomiye gobol ahaa iyo kii macawisley Xasan Sheekh uu magacawnaa iyo wixii oo dhan iyo oday fallaagaa waa wadnaa. Wixii shalay faataxada nalooga maro, shalay shalay ay ahayd sidii Hiraab 91 kama sheekay karno. Anuu Cali warkaasaan ka rabaa. Laakiin Cali nin rii ugaasoo Jowhar joogo inta TV-ga ka arkay ugaaska intuu u yeero gogol dhigaayo, waxaas ugaasyo horaa nooga maqan, yaa nala waalin.